Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno saraakiil ayaa isla qaatay in magaalada Boorame ee gobolka Awdal ee Somaliland la geeyo 3000 oo askari. Weliba iskuma jiraan militariga tababarka gaarka ah qaba ee Danab, Gorgor iyo ciidan kale. Waxaa la rabaa in lagu dhexdhexaadiyo xiisada halkaas ka taagan. Somaliland ayaa xasuuq badan halkaas ka wada, waxaana la leeyahay dadkaasi calanka Soomaaliya maanta ka taagay Boorama waa in gurmad iyo gargaar degdeg ay la gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Odawaa go'aankiisaasi ma hirgeli doonaa? Xubno reer waqooyi ah ayaa la socda, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madax kale. Waxaan ku hayaa xog sira oo laga helay guriga Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha markaasi aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo gobolada waqooyi kasoo jeeda, iyada oo caawa dhaqdhaqaaq culus ay wadaan xubno wasiiro iyo xildhibaano isugu jira iyo sanatara ah oo uu ka mid yahay Wasiir Dube. Waxaan eegaynaa wararkaasi oo dhan, dagaaladii maanta dhacay, khasaaraha ka dhashay, ilaa iyo hadda xageebay wax marayaan. Waxaa hadlay madaxdii hore ee Somaliland sida Biixi, Riyaale Kaahin iyo madaxdii kale ayaa hadashay, iyadoo oo sidoo kale xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday oo Maxamed Abi uu ka mid yahayna ay dagaalo ku hajabayaan. Bandhigii buugga Xeer Ciise ee Saylac waa la baajiyey. Xaalka halkeebuu marayaa? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Sidoo kale, si Soomaalida oo dhan xogtan ay u gaadho, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dhawaansan tahay. Daawade, waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah nin dhalinyaro ah laguna magacaabo Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay haddii ay sida wax usii wado Somaliland usii wado in halkaas looga baahan yahay gurmad degdeg ah, ayna u dhaarteen waqooyi, koonfur, bartamaha, galbeed, bari iyo meel walba dalka oo dhan. Wuxuu yidhi kitaabkana lagu dhaariyey waa in aan difaacno min Raas Caseyr ilaa Looye Cadde, kuma qorno maamul hebel. Waxaanan ka dhabaynaynaa dhaarteenni ahayd taliska xoogga haddaan nahay in xuduud walba oo waddanka ah aan difaacno. Ciidanka Somaliland ayaa la arkayay iyaga oo rasaas nool nool ku ridaya dad qaaba dhaawacyo oo cisbitaalka la dhigay, xitaa ambalaas ayay daba galeen. Waxaana dhibaato weyn dadku ay u arkaan xilligan waxa ka soconaya deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xaalka halkaas marka uu marayo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in ciidan military halkaas la geeyo, islamarkaana ka dagaalama magaalooyinkaasi. Dagaal ma aha ujeedka koowaad, waa nabadeyn oo cudud ciidan haddii magaalada duleedkeeda la geeyo, ciidanka Somaliland sii wadaan dagaalka, waxay noqonaysaa in dowladdu ay markaasi dadkaasi magaalada si ayara uga qaado, islamarkaana ciidanka Somaliland laga saaro. Haddii dhiig kale uu halkaas kusii daado, waayo mas-uuliyadda cida qaadaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland war ay soo saartay waxay eedeyn kulul ugu jeedisay dowladda Xasan Maxamuud oo ay ku tilmaantay maamulka Xamar fadhiya in ay hurinayaan colaadda ka taagan Boorama. Ma faragelin mise Soomaalinimo? Ilaa ay hadda waxa ay tahay markaasi waa la isku khilaafsan yahay. Adiga oo shacaba haddii aan ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, weliba militariga, waa ciidan iskuma jire kuwa xoogga dalka ah, inay gaaraan magaalada Boorama? Xal ma lagu gaari karaa? Macnaha odayaasha dhaqanka ayaa hadda fadhiya iyo duubabka dhaqanka, warkii ka soo baxa unbaa la sugaya. Haddii xal nabada laga waayo xukuumadda Ciro, waxay diyaar u yihiin militariga Soomaaliya in la geeyo Boorama, oo waxaa laga shaqeynayaa sidii halkaas ay ku tegi lahaayeen. Waxaana ka shaqeynaya xubno kasoo jeeda Somaliland ama gobolada waqooyi ku matala dowladda Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka aan dhahda ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Jaamac Axmed, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ah, kana soo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaano kale oo Gobson ka mid tahayna oo ay kasoo horjeedaan, oo waxay isu arkaan jamhuuriyad madax bannaan, iyagu uu hadda ku jira baarlamaankii Soomaaliya oo qaadanaya canshuurta Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba. Xaalad car iyo weli ayaa halkaas ka taagan, dagaalo qaraar ayaa dhacay. Muuqaalada ka imaanaya magaalada ma aha kuwa indhaha loo dhammayn karo, waxaana tani ay muujinaysaa tacaddi iyo gaboodfal weyn oo ay geysanayaan ciidanka markaasi Somaliland, oo ay u geysanayaan dadkii shacabka ahaa ay u dhaarteen inay difaaci doonaan, laakiin iyagiiba ay u adeegsanayaan rasaas nool nool. Ilaa iyo hadda geerida inta la xaqiijiyey 16 qof kor ayay u dhaaftay, oo 20 ayay kusii dhowahay sida la sheegayo, halka dhaawacyaduna ay gaareen 70 qof oo ay ku jiraan caruur, haween, odayaal da'ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa waxa waxyeelaya waa ciidankii loo dhaariyey deegaanka ee ay ahayd in dadka shacabka ah markaasi ay difaacaan.
Boorama xaalkeeda waa uu culus yahay, waxaana saacadaha soo aadan ku wajahan military ka socda federaalka Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, bandhigii buugga Xeer Ciise waxaa amar madaxweyne ku joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo sheegay in gebi ahaanba bandhigaas la baajiyey. Miyaa mar kale lagu qaban doonaa Saylac oo dartii buuggaas bandhigistiisa ay ku geeriyoodeen dad badan oo ay ku agoontoobeen carruur yar, haweenna ay asaay u saarteen oo raggoogii lagu xasuuqay? Haddii ay ku qabsaan Boorama, maxaa ka ba'aya? Maxayse tahay sababta Saylac loogu asteeyey in lagu qabto? Ilaa ay hadda ma cadda xogta rasmiga ah, waxaana madaxdii hore ee Somaliland oo mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi ay ku baaqayaan in la ilaaliyo nabadda, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha, war ka soo baxayna lagu codsaday in la joojiyo xasarada, xiisadana aan loogu sii darin. Madaxda Somaliland loogu baaqay in ay xal waaro oo nabada kusoo dabaalaan xalka deegaanka. Waxaa la xusuustaa in 2023 sidan oo kale dadka gobolada markaasi Sool, Sanaag iyo Cayn oo SSC la isku oran jiray hadda laakiin la baxay waqooyiga ama waqooyi bari Soomaaliya ay sidan oo kale u gadoodeen, barqacadna laga saaray markaasi ciidankii Somaliland deegaanadii Gooja Cadde, Maraaga, Dhuxun, Buundada Booda, Oog ilaa iyo markaasi deegaano kale oo aanba ka fogeyn Togdheer. Taasi waxay keentay in Somaliland ceeb iyo fadeexad dhexda ay ka fadhiisato. Xukuumaddii berigaas ee majaraha ugu hayay Biixi oo macaanka siyaasadeed lagu tilmaamana xukuumaddaasi gebi ahaanba xilka ay markaas weyso. Cabdiraxmaan Ciro oo loo arkayay nin odaya oo aan dagaal diyaar u ahayn ayaa markana ciidankiisu waxay wadaan xasuuq, inkastoo isagu uu amray in ciidanka laga saaro magaalada. Xildhibaano uu ku jiro Maxamed Abiib ayaa soo jeediyey inay dadku isdifaacaan, hubkooda qaataan, waxaana beelaha Samaroon, Gadabiirsi iyo beelo kale oo Soomaaliyeed ay la soo baxeen hubkooda, iyaga oo sheegay inay difaacanayaan hantidooda, magacooda iyo maalkooda iyo sidoo kale haweenka iyo carruurtaba. Magaalada gebi ahaanba waxaa ka taagan xaalad nololeed oo culus. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen in dawooyinkii ay gabaabsi ku dhow yihiin, cisbitaaladiina looga baahan yahay gurmad dhiig, maadaama dhaawacyada ay aad u badan yihiin. Garoonkii diyaaradaha ee magaaladana aanba la heli karin oo garoon diyaaradeed oo rasmi uusan jirin. Sidoo kalena ay adag tahay in dhulka la adeegsado oo ciidankiiba ay wadaan wax xasuuq, dadkiina ay cisbitaalada ugu daba tegayaan. Muuqaaladan ayaan rabaa inaan kula wadaago oo xitaa baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaad ogeeday inuu ka dhacay gacanqaad xildhibaano kasoo jeeda waqooyiga oo qaarna ay taageerayaan xukuumadda Somaliland oo dadka in la xasuuqa ay rabaan, qaarna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin magaaladaas waxa ka dhacay xaq ma ah. Ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada. Mudanayaal baarlamaan ayaa ku jira, xubno shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho oo kasoo horjeeda waxa ka soconaya Boorama ayaa ka mid ah. Waxaas oo dhan baa kula wadaagayaa si dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho. Like saar channelkana, subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade.
Ciidamo beeleedkii kusoo duulay saaka waa berigii lix saddexdii habeennimo yimiday ay ku qaadeen dhalinyaro cabirayay damiirkooga. Gala dagaalka ahaato in aad samaysaan ood dagaalantaan, gobonnimo gaajale gunnimo dhereg laa ka roon. Waxaan tacsi tiiraanyeele la qaybsanaynaa dhallinyaradayadii gacanta ka xaq daran ee maamulka Ciro iyo ciidamo beeleedkii kusoo duulay saaka waa berigii lix saddexdii habeennimo yimiday ay ku qaadeen dhalinyaro cabirayay damiirkooga, taas oo odayaashayadii dhaqanka ay ka dambeeyeen dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka ku nool gobolka Awdal ay ka dambeeyeen uqaashoodii iyo salaadiintoodii intii la kaxeeyey ay qaarkood tageen, qaarna ay diideen. Sidii ciyaalka waxaa la yidhi sacaasan dareero sanka looga dhiijiyaa dhallaankan waxaan la siinaynin lagu sabaa. Samaroon maaha mid qaadanaya wax lagu sabaayo. Waxaan aada uga xunnahay tacadiga maanta loo geystay dhalinyaro sacaboolaya oo socotay oo damiirkooda ku cabirayay dalkoogii oonan dal kale ku duulin. Waxay dhex socdeen magaaladay ku dhasheen iyagoo sacaboolaya oo socda oo diidaya dhibaatooyinka loo geysanayo. Laakiin waxaan leenahay waxay dhalaysaa, waxay dambarsanaysaa waxa mas-uulka maamulka Ciro. Shalay hadday Laascaanood socotay, maanta waxay taagan tahay Awdal. Barigii hadduu tegay galbeedkaa tegaya. Annagu arliyaan nahay, cidna ma doondoonano.
Cidna ma weerarno, cidna kuma xadgudubno. Magaca Somaliland la sheegayana waxa lagu aasaasay, waxa dejiyey, waxa hayey gobolka Awdal. Iskuulka Sheekh Cali baa loo dhigay, hooyooyinka ayaa wax karinayey, dadka yagaa raashinka keenayey. Kan u dambeeya Ciro shalay dadkii dhexda u xidhay waa dhallinyaradu maanta xasuuqay uu dilay. Waxaan farayaa uqaasha maanta iyadoo dhiiggayaga yaalla yidhi berri baan hadlaynaa, bucluhu inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Aad baan uga xunnahay inaad dib u dhigtaan maanta, inaad dadejisaan bay ahayd. Maxaan dhowranaynaa? Maxaa inaga dambeeya? Maxaan sugaynaa? Odayaashayda dhaqanka ee sharafta leh oo u horeeyo xurmad leh ugaaskayagu, waxaan leenahay dad ninkiisibaa iska leh dhulka, inagaa leh, Ilaahay baa inagu abuuray, dhagax walbana halkii Ilaahay dhigay buu yaalaa. Cid cid ka rari kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dhallinyaradu way cabirayaan damiirkooga. Dhallinyaro, maanta waxaad gaadheen wax badan oo caburisoo laynagu hayay baad hal mar furka goosateen. Insha Allahna waxay noqonaysaa tii guushu ay ku dhalan lahayd. Bishu waa Disembar, waqtiguna waa waqtigeedii. Shalay markay saas qoladaas soo samaysay, waxaa loo diray wasiirkoodii Nakooro ahaa wasiirka warfaafinta. Maantana waxaa lanoo adeegsaday, loo adeegsaday wasiirkayagii, wasiirkii taariikhda gobolka yaga hayay, wasiirkayagii dhiiranaa. Aaway dhiiranadiisi? Ma baarlamaanka dhexdiisa ku dhex dhiiranaa? Haddaad dhiiran tahay, dadkaagii dhashaada looguma horreysiiyo. Waxaan aada uga xumahay, waxaan la qiiraysanahay, waxaan la murugaysanahay dhibaatada soo gaadhay ee ilaa caawa ilaa xalay ka socotay gobolka Awdal. Degmada Boorama keliyaata maaha, degmada Saylac dhib badan baa ka dhacay, dad baa ku dhaawacan. Dadkayagii iyagoo degan ayaa caawa maqribkii la wada xidhay, guryahooga loogu tegay. Dad laga soo waariday Jabuuti oo ka soo galay ayaa ugu yimid iyadoo guryahoogii fadhiya. Guryaha Saylac ku dhisan hal guri oo cid kale leedahay ma laha. Dadka degani waa dadka u dhashay Awdal iyo Salal. Dee dad lama dhameeyo, ciiddaas miyaa la dhamayn karaa? Dad lama dhameeyo. Waxaan leenahay dhallinyarooy, dhallinyarooy, dhiidhigiina wada. Odayaasha dhaqankow, adeerayaal, min fadlag wa bilaxsaanag, berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado warkii uu ku hadlay garaadkii gala dagaalka ahaato, in aad samaysaan ood dagaalantaan. Gobonnimo gaajale, gunnimo dhereg laa ka roon. Intaasaan kaga baxayaa. Ha layga raalli hada haddii aan wax qadafo ku hadlay. Dhiirigelinta tolkay baan ku hadlayaa, ayagaan la qiiran lahay, iyagaan la dhimanaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya nagama dhega yara, nagama indha yara, baraha bulshaday ka daawanaysaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Xildhibaan Cali Xoosh, in aad arrintaa ka hadashaan oo mowqifka dowladda kaga aadan aada muujisaan.
Sida ka dhacaysa maanta Falastiin kama duwana dad dhagax tuuraya iyo dad qori loogu maarta maxeeday xabad loogu maarta maxeeday loogu jawaabayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan caawa halkan aanu kaga hadlaynaa xasuuqa aan loo aaba yeelin ee hadda uun 10 daqiiqo ka hor hataa aan la hadlaynay la sheegaya inay weli xabaddu socoto. Annagoo ku hadlayna markaa maarata maxeeday magaca xildhibaanada iyo senatarada maarata maxeeday dowladda federaalka Soomaaliyeed, ummadda aan masilno, in mataqaana maxeeday awood military loo isticmaalo marnaba taasi maarata maxeeday cidna ka ogolaan mayno, waana ka daba tegaynaa cid alla ciddii mataqaana maxeeday arrimahaas amarka bixisay amase mataqaana maxeeday ku takrifashay. Arrintan waxa weeyaan waa arrin maanta runtii mataqaana maxeeday qof kasta oo damiir leh runtii uu ka damqanayo, waayo dhimashadii iyo dhaawacyadii hadda runtii xaddaaf looma aaba yeelayo. Ciidan baana xalay 3dii aroornimo looga soo kaxeeyey mataqaana Hargeysa oo loo keenay markaa maxay dadka lagu aamini waayey dadkii iyaga mataqaana maxay agtooda maarata joogay inay nabadgelyada ay ilaaliyaan. Dhallinyaraduna xaq bay u leeyihiin maarata maxay wax alla wixii ay maarata dareemaan inay maarata maxay mowqifkooda ay caddeeyaan. Dad hubaysan maaha, dad mataqaana maxay qalab isku difaacaan haystana may ahayn, laakiin tani waxay dhiiri gelinaysaa inay maarata maxay ay maanta wixii ka bilaabmay inay u diyaar garoobaan marka naftooda inay difaaci karaan. Taasna waa mid annagoo dhan noo wada taalo runtii, inaan maarata maxay aanay mar dambe mataqaana taa maanta dhacdo kale aanay mar labaad aanay soo noqon. Dadkii maarata maxay dhakhtaradii maanta mataqaana maxay dhexdoodiiba xataa dhakhtarkii naftarkiisa baa lagu dilay Oo waad arkayseen mataqana maxay gabadh baa u dambeysay ilmo yar iyadoo xambaarsan oo isbitaalka soo gashay ay xabaddii mataqana ku dhacdo ilmihii agteeda. Marka dadka caynkaas mataqana maxay taa samaynaya ee bini'aadamnimada ka baxsan, cid kaloon ku eedeynayna ma jirta. Waxaan ku eedeynaynaa waxa weeyaan waa maamulka Soomaali maarata maxay galbeed maanta u jooga halkaas, oo shalayna iyagu ay mataqana maxay doorteen, ay una doorteen mataqana isbeddel siyaasadeed inuu yimaado oo mataqana maxay ay danahooda iyo mataqana maxay ujeediyo xuquuqdooda mataqana maxay saami ay heli karaan bay u doorteen. Laakiin umay dooran in cashuurtii iyaga laga qaadayay, ciidankii lagu masruufayay in iyaga loo adeegsado, iyadoo mataqana maxay ay maanta ay maarata maxay ku laayaan. Marka halka waxaan ku fadhinaa marka waxa weeyaan waa wasiiradii iyo xildhibaanadii mataqana maxay dowladda federaalka. Xaqna waxaan ugu leenahay dowladda federaalkana taas waanu gaadhsiinaynaa wixii waajib ay maarata maxay kaga mudanna wasaaradda maarata maxay daakhiliga iyo wasaaradda amniga labadaba iyo wasaaradda xuquuqul insaankuba inay mataqana maxay arrintaas ay soo farageliyaan oo ay ka hadlaan, mowqifkoodana ay caddeeyaan. Taasi waa mid annaga waajibkeeduna saaran yahay. Marka dadka halkaa jooga waxaan kula maarata kula dardaarmayna, waxaan u malaynayaa nimanka mataqana maxay dhaqamadu maanta way og yihiin wixii riwaayadda loogu dhigayay ee marna lalahaa idinkaa xaqle, marna xaqle, ee iyaga la kala ilaalinayay reerka mataqana maxay ay walaalaha yihiin, ay dariska yihiin, oy wax walba iyagoo wada fadhiya ay wax walba ay ka wada hadli karaan. Iyagii kala ilaalinayaba daqiiqadii u dambeysana go'aankoodii noqday inay iyagii madaxa isku geliyaan oo mataqana maxay ay isku dilaan. Dabeetana markay dhallinyaradii ka dhiidhiidayna waxaa loo adeegsaday markaa maarata maxay in ciidankii xoog maarata dalka ay u samaysteen inay maarata maxay ay maarata dadkii ay ku fasaxaan, ay kusii daayaan. Taasina mid innaba cidna looga hadhayo lagagana aamusayana noqon mayso. Marka anigu ka oday ahaan, maadaama hadalka aan furay, waan ku wareejinayaa maarata maxay xildhibaanada kale iyo wasiirada kale in laftarkoodu markaa maarata maxay arrinta ay ka hadlaan. Laakiin arrintaa maanta meesha ka dhacday waxaan u aragnaa inay tahay xasuuq. Sida ka dhacaysa maanta Falastiin kama duwana, dad dhagax tuuraya iyo dad qori loogu maarata maxay xabad loogu maarata maxay loogu maarata maxay loogu jawaabayo. Waa waxaan aragnaa inay tahay mataqaana maxay waxyaabaha maanta ummaddu mataqaana maxay dadkaas reer Gaza aad arkaysaan dhibaatada loogu hayo. Laakiin waa layn furmaan u malaynaya. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid mataqaana maxay maanta ummadda anagu aan masilno mideeya. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay marnaba daali maarata maxay ku gargaari maayo dulmiga uu samaynayo, ee in ummaddaasi mataqaana in Ilaahay subxaana watacaala mataqaana uu siiyo. Awalba iyaga dulqaad iyo mataqaana maxay intaaba kusoo socday meeshaas inay dulqaadka iyagu ay ku joogeen ay ku socotay. Dee waxa weeyaan maarata maxay ciddii maanta arrintaasi mataqaana maxay ka dambeysay iyagaa garan doona waxay leeyihiin. Laakiin Ciro iyo maamulkiisaba waxaan maanta ku dhaleecaynaynaa in arrintaa maanta ay sameeyeen ay tahay mid adduunka o dhan aan gaadhsiinayna inay xasuuq tahay. Xasuuqay shalay ka hadlayeena jawaabteedii maanta iyagu inay la yimaadeen midii mid ka daran inay sameeyaan.